Boorama hadduu xeerku caadiya kusoo bandhigteen, Burco, Hargeysa, meel maxaa Saylac lagaga soo ordaya? Saylac mini xeerkan waa xeer dhul lagu raadinayo oo maahan ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Lughaya. Reerka iskale wala waa la garanaya, taariikhdii ku jirtaa. Samaroon baa iskale. Ninkii kumuu gelaynin taariikh inadeer laguma intaas oo magaalo cidda iskale oo taariikh oo la saxeexatay saa Ingiriiska ugu qortay in dhulka xataa lagu dhali karin oo harag sagaaro ku saxeexda wala Samaroon bay ahaayeen. Xagee ku maqnaa iyagu? Dad la soo raray oo qaxootiya oo candhuufiya caytiyo balaayo laga soo ceyrsaday baa walaal meesha horta raba inay xoog ku degaan. Meeshan dadkii asali u lahaa oo taariikh marka laga hadla Samaroon baa lahaa, waa la garanayaa, awoyaashood baa ku aasan. Dowladdii Siilaanyaa la kala saaro, guri walba intii la qaraaca qof Ciisaa laga waayay, way ku qoran tahay meel walba. Kasoo teg, dad wada degan bay abtiyaal bay kusoo galeen wadanka. Haddana waan kugu qabsanayaa, waxa weye macnaa dowladda Somaliland anagu ma baahnin, ta Somaliland baan ka ballaadhinayna anagu. Somaliland ayagu waa isku kaay mid, waan isku daraynaa labadoodaba, diyaar baana u nahaa. Maanta ilmaha saqiirka oo ree Awdala diyaar wuxuu yahay inuu dhinto, qorigana qaato. Somalilandna ma naqaan, Ciisena ma naqaan. Hadda ka hor bay suuka ay tageen oo reerna Lafa Ciise magaalada dhahan ugu magac daray meydkoogii, waa reerka keliya oo taariikh Lafa Ciise. Reerna waan kuri meel Caraxeer la dhahaa meydkooga dhigdhiga. Waa taas, waa taariikh la yaqaano oo ilmo hebel isku soo raaceen. Maantana ballan waxaa naga inaan Somaliland kama tirsanin, ayagana kama tirsanin, labadoodaba waan iska celinaynaa. Xiniyaan leenahay, waa iska celinaynaa. Raggeeguna way dagaalamaan, yacni dushaasa waxa tiisa maroonow sidaan way dhammaataan kuuri. Saylacan adeer shaati dowlad lagu qaadan mayo, wayna isla ogyihiin, lacag bayna ku qaateen xeerka khusunaaska. Haddii ay gabadhu naasaha laga jaro 20 geelaa la bixinaya, haddii sodohda loo baahdo waa loo subkaya. Waxaas inaadeer waratiyo dhigdhigatiyo maxay ahayd sabotiyo saliidaysato lagu qaban mayo, xaaraan bay ka intii qof samaroo nafta ku jirto. Anagu qurbaha uga soo tegnaa, qurbaha tigid baa noo go-an, wallaahi bilaahi tallaa inaan lagu qabanayn xeer Ciise. Waan kuu soo noqonayaa kabtanow, biyo mayna guri mayna haddii xeerka Ciise lagu qabto. Waan kuuri heedhe, waxaan kuuri xataa Boorama Ciisaan siinan haddii xeerka Ciise Saylac lagu qabto. Taayadiina tegaysaa walaal. Wax badan baanu aamusnay, dul qaadan labada reerba. Waxaan kuuri ishaasaan iyo taaya taasaanu ku haynaa. Somaliland waxa dhan anagu ka dambeyn jirto. Awdal State baa nahay, Awdal State baa nahay. Calankaygaan Saylac ka taaganaa, Boorama ka taaganaa. Boorama waad ujeedaa kacdoonka caawa ka kacay, ma demayaan kuri ilaa beritoole. Labada reerna annaga saasay noo yihiin, been kuma sheegay. Sawaasa waa weligay intaasaa leeka calan Somaliland ma qaadan kumana fikreerkan bay noqotay. Abtiga ku yimiday, abtiga iyo siilkaad ku timaadeen baad ku baxaysaan idinkuna. Waan iskaga filana. Canfar bay waxaa maqlay odaygii dhahaya taangiyaa haysana, diyaaraan dad ku duqayna. Waan canfar bay iska celin waayeen oo ogaadeen 15 jeer ka dhiciyeen. Idinkana diyaarba weligeen baa uleyn jirna. Har reer annaga nagmida geeli ka dhici jiro, uleyn jiro oo leyn jiray, kuwiina meesha way degan yihiin, ma fahanta? Marka inaad meesha Samaroon baa lagu soo duulay ma jirto wax xeer la idhaahdo iyo wax Ciise la idhaahdo. Odaygan dhasada xiiran lo idoor iyo odaygan xuna calooshooda raha cuna oo Ismaaciil Marge, labadu way isku ogyihiin, labadooda waa iska celinaa. Runta xaqiiqada kuu taabay, labadoodaba diyaar bay Samaroonihiina iska celiyaan. Maanta dhalinyarta u taagan Ay war waad
Maxay baad dhegeysanaysaa mise murti?
Waan ku siinayaa doctor, waa gabadh inadeer, waa u jawaab inadeer, waan ku siinayaa, u jawaab, waa gabadh.
Naagta hore way caytamaysaa, anaa caytamay afkayga.
Ma waa si daa inadeer, sidaa ka dhex gelin.
Haa, inaadeer marka saasaa ku leeyahay. Annaku waxaan ku uri Soomaali baa nahay, waxa ma waayeyno. Xeer yaa lanoogu soo gaban, dhulbalaarsi yaa lanoo soo doonan. Ciise dhulku dega 20 20 Jabuuti uskagluu dega iyo Carta waa la yaqaanaa, cid dafirsan ma jirto. Dhulkooga kumana qabsano anagoo xilkayna kuma qabsano oo mana dhulkanaan leenay, laakiin maayir baa meel laga noqdaa iyo xildhibaan baa meel laga noqdaa inaa dhul. Waxay tiri ciyaal yarar baa dad cayrsada, ciyaal yarar baa. Horta ninkii ugu weynaa carabka lahaayoo taalay tabaraadhaka ka garyaqaan oo istaag ku hayo cunug xumoo naqan oo 20 jira saa dusha uga dusay oo saa u ceyrsaday xidigtuna iyadoo qasri marsano askarta waa la wasaa, kuwaas saa u hortaagnayd, waxna kamay bedeli karin, waxna kamay qaadi karin. I dhegeyso, mid baa kaaga hadlay fin bay leeyihin, waa la bururinayaa, waa la yeelaya, waa la kanaa. Weligay baa ogaasaada ku biran jiray Saylacnaayaa oo saa ugu qali jira. Weligaa waad oran jirta Allah intaad u timid eego mayda alla Ciise rag ma leyna rayaa kusoo gooday reer baadinimo intaa qabtid. Waxaan ku diinta baana kusoo gaarsiiyey. Candhaqaawan baad ahayd, candhaqaawan dhashay oo dhar baan xidhan oo caws saarata. Diinta baa annagaa soo gaadhsiinay oo barnay oo isku meherinay, ayagoo isqaqabo aan waxa isku qabaanay diin midna garanaynin baa waxaan ku dhawoogay diinta soo gaadhsiiyey. Inay maanta Ciise taalanti yeeshaan hadlaana cidda ka dambeysa waa la garanayaa oo meesha ay heerkaa gaadhsiisay oo ku gaadhsiisay baan kuri shaati waa la garanaya. Niic baad ahay, weligiinba waxba mayna qaban jirin. Awoodda aad sheeganaysidna canfar baad iskaga celin lahayd. Waxaan kuri saad u barooranayseen xataa dowlad deegaanka intuu idinkugu tegay adduunkii yaabay dusuud idinkoo madaxa ku sidaa Saylac timaadeen oo baa iyo hoogay ku hayaa, bariis baa idiin karna, abtiyaa soo dhawaada, abti nadaaya buushashka idinka gubi jirna. Anigaygaas anoo yar waxay ku tiri magaaladeeda nayaad Yimaadaa loo soo xagaa baxaa Jabuuti jannaad u taqaanaan. Boorama waxay ahaayeen riwaayadiisti majaajilisi ku dhaayay Boorama igu aas roobka igu dee idinkaa idinkoo qaxaya oo qarafaysanaya oo dhul aan lahayn 20 20 kulayla oo uraya bulaacada degan baad noosoo nayaa noosoo timaadaanoo waxaan ku dhaad usoo xagaa baxdaan. Xagaa bax dambana ma jiro, dhakadaan idinka qaraacayna, nacalad baa idinku taale, uska gibaatiin qarmuun ah. Waxaan ku waa dad oo dhiman ayagoo waaweyn oo intaa leego. Waxaan ku idhi baanjabu Boorama ku dhex cayrsan jiray ilaa iga sarreeyaan ku idhi oon dhakada ka qaraaci jira. Weligay baanuu Ciisaha waxaan u aqaanay magaranta dad cawaan oo dadka cuno oo waraabayaalo, waayo wayna cunaan, isir waa u leeyihiin oo dad dadka cunaa ku jira, waraabayaalo meel degan oo aan tuulooyinka Carta agteeda degan oo dadka cunaa oo hilibka dadka cunaa oo ilka qorqoran oo waxaan ku idhi daamanka sarsarta oo cawaana oo Ciise qaawana oo candhaqaawana baa ku jira. Cawaan waxa loogu bixiyo candhaqaawanida waran wato qaawan, saacadaasay qaawan yihiin oo dhexda ku xidhan yihiin, maxay ahayd, go cadaana adduunku tegay bay ku xidhan yihiin. Xeerka haddaan ku dhigi waayo Ciise iga bedel olaan lagu dhigayn xeerkaabaan ku dhigdhigatiyo wadhata iyo wadhatiyo dhigdhigata baa layidhi, ma lahan baa layidhi, maxay ahayd, xaq ma lahan. Naagta labada nin wada qabta way yaa ma garanayna dee. Waxaasaa buugga ku qoran, buuggaa lagu dhigi mayo diiniyan, dad diininayaan anaku kasoo farcamay aqoon leh. Dhigdhigatiyo wadhwadato baan ku dhulkaad ku dhiganaysaan, ma garanaysaa, dhulkiina uska gaa 20 20kaad ku dhiganaysaan. Marka waxaan leeyahay anoo aan hadalka sii badinaynin, Ciise iyo Samaro isku taalanti maaha. Samaro maba la diray Ciise, Samaroon aan is aqoonin baaba jiro Etoobiyadaa dega. Niman ba Habar Celi la yidhaahdo, nimankan iyo niman Maxaad Casa la yidhahdaba dhulka xataa Jabuuti ka qaadi kara hadday ku baxaan. Oo waad maqlaysa ninkii dhaayay ma Jabuuti ma Ciise waxaa la odhanaya waxa soo galay Maxaad Case. Waayo dadku taariikhda yaqaanaan, weligooda isdiriri jireen, weligooda xoolaha ka qaadi jireen, weligooda qaraaci jireen, weligooda ugaasooda birayn jireen, ma fahantay? Reerkii lahaan baa ka doobinaya Samaro. Horta yaan la naman Samaro idiin yimiday iyo Samaro yimiday meesha ma jirto. Boodhinka xunkaad sheegtayna waa la gubaya asagana. Ninka bara saabkana berri baa xilka laga qaadaya. Anigay wadi berri baa xilka laga qaadaya. Horta kaasi asagu xil maba haynayaba. Anaa taas caawa halka kaaga markhaati inuusan xil haynaynin. Tan kale waad maqlaysa walaal, Boorama suldaankii meesha iska lahaa khaasiyan weli buu yidhi shaati, weli shaati qabiil baan xidhan buu yidhi. Haddaa xidhana raggaa taqaanay baa tana. Warta Ciise inay wax naga qaadi karaan mabaana aaminsaniba. Saa Ilaahay uu nooga adagya Ciise uga adagnaha. Reeraha soo raaca soo maaha, iyagana diyaar baanu nahay. Waayo waxay meel aan rabay roob ma igu helaa. Annagu Awdal State baaba rabnaaba. Maanta laga bilaabo dagaal baaban doonina haddaa Samaroo nahay, waaba u xidhxidhannahayba. Midh hadduusan naga hadhayn Ciise iyo dowladda systemka iftada geliyeen iyo iyagaba waan isku daraynaa. Anaa taa ku yidhi waan isku daraynaa. Samaroon may barane, Samaroon waa aqoon-yahanaa tihiin, ma dagaalantaan, masaakiin baa tihiin. Naa indhaha ka soo saarna dadka, indhaha waraabaha ciyaariyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Marka Samaro inuu dagaalamiyo in kale labadiinaa system oo dowladda sheeganaya markaan idin qaawino dharka idinka dhigno baad ogaanaysaan.